Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Welcome waa idin leeyahay, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maasha Allah, isku soo noqodka loo wanaagsan. Mar walba, mar walba, video walba dad cusubaa soo raaco. Soo khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barasho wanaagsan saaxiibadeena hore, adinkana waa idin salaamay. Salaanta qaaliga waa idinka guddoome. Iyo soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Welcome waa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Maadaama aan barnaamijyo soo deynayo, wixii su-aal ah haddii aad si gaara iisoo qaban weyday ama aan kuu soo jawaabi waayey, dhib ma laha, insha Allah iska diyaarso. Liveka markaan soo galo, haddaa isku haleelno, halkaas commentka soo gal, su-aashaada xagga iga weydii. Intaas haddii la heli waayey ama aan isla heli weynay, kolley waqtiga adduunkan waa noo kala babedelan yahay. Maalinta Sabtiga ah waxaan siiyey caawi maanta walaalaha Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo. Maalintaas waxaan fadhiyaa number special Jimcahan soo geliyaa inta badan. Haddii nambaradii waa badan yihiin iskaga kaa qasqasmeen, insha Allah haddii aad hesho nambarada kalena codku reeb oo waxaa tiraa: "Aniga magaceyga heblaayo, waa habar yar, meesha Sabtiga lagaa helo ee su-aalaha lagaa weydiiyo ayaan habar yar rabaa." Si markaaseeto su-aasha aad ka qabto arrimahanaan ka hadlayo aad xagga dhigato. Dabcan sidaan ku leeyahay, waxyeel haddaad yeesho iyo kasii fiican iyo kasii fiican cindigaaga la kaashatana, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebee. Barnaamijyadan insha Allah waxay quseeyaan dumarka, waxay quseeyaan gabdhaheena rooroon, maasha Allah. Laga yaaba in arrimahooda ay su-aalu qabaan, tala ka rabaan, isbedel yimid, dhuudhuujisle ay wadaan. Marka Allaha idiin kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Casriyaa la gaaray, waxyaabo badanaa laga sheekaystaa, caadaa laga sheekaystaa, hormoonaa laga sheekaystaa, ila gara iyo dhoodhoojis badanaa laga sheekaystaa. Waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan warka xeerino, hadalka yara maldahno. Waxyaabaha qaarkood diirka lagama qaadi karo. Dad islaamaa nahay, dad dhaqan lahaa nahay, dad asluubi akhlaaq laga filanayaa nahay. Marka kheyr Allah sii. Anigu waxaan kamid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed, qaas ahaan arrimahan dadka kala shaqeeyo, si qaas iyo si private, si publicana, ilaa YouTube iyo meel walbe wixii macluumaada ku faafiyo oo u diro. Qofkii kasii faa'iidaysto, Allah idiin barakeeyo. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Ii soo dhawaada, welcome. Saaxiib baan nahay, muddo dheeraan saaxiib soo nahayn. Dad saaka isbarta ma nihin, dad maanta isbarta ma nihin, laakiin dabcan dad baa mar walba nagu cusub ee soo raaco clipyada. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan hadda usii guda dhaadhacaynaa ama aan sii gudagelaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kolley inta badan waxaan ka hadlaa ka fooljignaaw, isbaar, isla tacaal, iska riix, iska jir. Inta badan waxaan riixnaa menopause, waxa loo yaqaano ilmo dhigista. Haddii uuna soo food saaro, bal saan dib ugu riixi lahayn, saan u heli lahayn more time ama waqti dheer aan u heli lahayn ama waqti aan u heli lahayn nafta lagu badbaadiyo, danta lagu badbaadiye, Allahana badbaadiye, oon markaas yaa isla tacaalka aan sii xoojino. Laakiin mar waxaa jirto, runtii gabdho badanna way jiraanoo meesha fadhiyo aan ku tala jirinba inay dib u riixaan, inay dib u caadoodaan, inay dib u xaan u kobciyaan. Marka waxay rabaan inay aqbalaan timeka isbeddelka, dabadeedna se qof weyn u noqoto, Ilaah weyn oo waaxide ay danaheeda u raacato. Marka hadda waxaa noo bilaabanayo fooljignaantii. Haddii menopause uu yimaado, isbeddelkiina aad dhex dabaalanayso, see nafta loo badbaadiyaa? See isbeddelkaas lagu gartaa? See loo xeeriyaa xaalkiisa oo hadhowna uunan dhibaato kugu keenin? Welcome, welcome. Barnaamijyada soo socda geesinimay rabaan, waxay rabaan dulqaaday rabaan, barashay rabaan, ducay rabaan, nafaqeynay rabaan. Marka waa kaasa, muddo dheeraan ka leexleexanayay, insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Muddo dheeraan ka leexleexanayay in aan si toosa menopauska iyo sida wax laga yeelo aan ka hadlo. Marka aniga naftirkeyga waad ogtihiin, dumarka rooroonaan ku jiraa, marna khibradda u lahaan karo riixintooda, marna khibradda u lahaan karo xeerinteeda. Dabcan si private ahaan dadka ula xeeriyaa wax Ayagoo gabdhaha qaarna ay ku adag tahay inay aqbalaan, qaasaan gabdhaheena weli owlaad inay dhalaan ay maaragtay aanan dhalin ama ay inay dhalaan ku adag tahay, menopause-kiina uu soo xaadiray. Marka muddo badan oo sanadaa celceliskaasaan ku jirnay, hooy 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 hooy, celceliskaasaan ku jirnay. Marka dadka qaarkoodna runtii celcelisba kuma jiraan, alxamdulilah, intay dhali karaan way dhaleen. Xagga dhasha maanta muruge iyo isla tacaal iyo dantaas wax ka qaba kuma jirto. Waa un aniga iyo menopause-kan seen isku aqbalnaa. Okay, marka runtii waa la ogyahay, dadku maba jeclaba inay ka hadlaan, laakiin mararka qaar waa lagu qasbaya in laga hadlo. Waxaan ka hadlaynaa topicgeenii 12aad, maxaan ka yeelaa? Marka haddii hormoonkiiba uu yimid ood rabtid inaad aqbasho menopause-kii inuu yimid, hormoonkii loo yimid oo amar u yimid, maxaan ka yeelaa meesha taagan? Horta gabar walba waxaa ogaataan, runta haddii laysku sheego, amuurta kheyr Allah ka dhiga, ka raali lahaada ha ka diraagalay. Marka runta haddii laysku sheego, horta gabar walbe waxay jeceshaa inay ogaato sida wax la yeelo iyo si wax loo xeeriyo, laakiin naf iyo rubad looma hayo. Marka waa la xeeriyaa, waa la aqbalaa, sida uu gabar walba ku noqonayane ma naqaano. Waxaa laga yaabaa gabar inaynaba dareemin, gabarna inay dareento, gabar inay la xanuunsato, gabarna inuu nolosheeda hadda ka bacdi xoogaa isbeddel oo u keeno habdhaqankeeda oo dhan. Si fiican u dhageysta. Marka dadku waa kala laba labo, gabdhuhu waa kala si. Sideedaba dadku waa individual, qof walba waa goonidiisa, waa unique. Ilaahay siduu kaa yeelay baa tahay. Hormoonkana markuu isbedelayo, gabdhaha yaryar isku si uma wada bedelmo. Dadna noloshooda dhan maalintuu qaska ku bilaabay ee saqiirnimo kasoo baxday ee qaangaartay, caado keentay, siduu u bilaabay qas ayay weligeed ahaanaysaa. Dadna xoogaa yarow maaragtay foodle ahaan dhidhibaa, dabadeedna xasilay helaan, dabadeedna markii haddana isbedelayso ayuu haddana dhidhibaa. Marka sidaad adi noqon doonto ma naqaano, laakiin sida gabdhaha badidooda ay riboodaanaan wax kaaga sheegaa. Hormoonka markuu sii baaba'ayo wuxuu leeyahay kurbo badan. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay kurbo oo qalbi naxnaxa uu leeyahay, ama wuxuu leeyahay rhythmka heartka ama wadnaha dhaqaaqiisa ayaa isbedelo. So haddaad isku aragto neeftuur ama wadna garaac ama naxdin ama kurbo lagugu soo tuuraayo, hormoonka markuu isbedelayay leedahay. Dabcan dhakhtarkaagana waa kala soo tashan kartaa. Marka haddii aad isku dareento waxyaabo badan oo naxdin ah, oo kurbo ah, oo maaragtay ilowsho leh, oo maaragtay xanaaqa degdega leh, oo isxumeyn iyo adoo ooyaya leh, ama adigoo isniyad jibinaya leh, hormoonka iskale markuu sii baaba'ayo. Dadku ma is ogaan karaan, laakiin dadkaa ku ogaan karo. Muslimka waxaa layidhi muraayadu isku yahay. Dabcan markii caafimaad ahaan la bartayna waa la ogaaday dumarka khalkhal badan inay la kulmaan xilliga hormoonkooda dhaawacaas ku yimaado oo menopause yimaado ama dhalmo dhigista ay soo dhawaato. Marka annagase isma ogaan karna haween haddaana gabdho yar a ogaado inay siday shalay ahaan jireen aynan ahayn. Marka haddaad aragto murugo fara badan, haddaad aragto kurbo, haddaad aragto niyad jab, isciilbid, adigoo maaragtay dhinac isku kuusaayo oo dadka maaragtay eedda ay kasoo boodo, saasaa i tiri, kanaa i tiri, saan layma sameyn, saas layma dhihin, xoogaa dadka maaragtay dhinac isku kuuso, dadka hadalka dadka ka dafaayo, haddana maroojinayo dadka inay dagaalaan iyo inay eed sameeyaan iyo inay wax un qaldaan ay u sahlan tahay. Agekeeda haddaa fiiriso, dabcan 30+ hadday tahay, 30 iyo hadday tahay, already waa lasoo galgalay. Marka qofka xasil yahay hormoonkiisa inta badan waa cool, waa qof iska caadi oo degan. Dagaal iyo dood iyo buuq iyo eray iyo muran iyo oohin iyo waxaas ma ku howlaha. Waxawaa jecelkeenaa ka weyn waaye, raaxadaadaad ka wadataa. Waana la sheegay inta badan haddii dhiig ahaan la baaro ama gabdhuhu ay isbaaraan, xilliga nolosha ay kululaato inta badan hormoonka qalqalaa taabtay. So mid laga gaari karo waxaa jirto, lasoo ceshi karo, la sixi karo. Dabcan waa adiga haddaad tanasul sameynaysid iyo midaan waxba laga qaban karin ee hawshiisa hore u socoto. Marka haddii gabaru ay dareento cillado yaryar oo xataa cid looga dacwooda lahayn, oo si loo xaliyo aadan garanayn, oo dareemahaaga, hormoonkadu waa dareemahaagii, maalinba aad si tahay, Waa ku kaasa, waa lagu hayaa. Weliba inta badan gabdhaha waxaa la yidhahdaa aaday isku babedelaan. Marka waa kaasa, way iska jirtaa wax dabeecada gabar aan qaadan karin qaladka, kelmado yaroo qaldan haddii lagu yidhaha bul cirka kula maraysa, way iska jirtaa. Taas waa feelingka guud, laakiin arrinkan waa qof nabad ahaa oo asoo isdhalan roga ah usoo noqonaysid. Mar badanna waa laga shakiyey maxaa ka qaldan dumarka, laakiin ninkii aqli leh, qofkii aqli laba ama waalidkii aqli leh, gabadhii isgarato aqli laba, da'daada haddaa fiirisid, cunadaadii iyo fitamiinaadkaagii la fiiriyo, hormoonkaagii check haddii lagu sameeyo ama check gareyn haddii lagu sameeyo, waxaa soo boodi karta adigoo baaba already ku taabtay iyo hormoon qalqal. Marka siyaabaha lagu gartay ka mid tahay ciladaha yaryar oo qaab looga dacwoodo iyo qaab layskaga celiyo ayna jirinoo noloshii ku dheehan. Marka inta badanna qofkii kolley waaye araga, qofkii kaa weyn unbaa garan karaaye, wejigaaga waa lasoo gelgelaa, yaraantii waa loo yimid, xanaankii waa loo yimid, fikrado badanaa kugu dhalanayo, hami badanaa kugu dhalan karo, waxaadan weligaa ka hadli karinaa laga yaaba ama ka hadli jirin inaad ka hadasho, doodaa imaan karto, eedaa imaan karto. Marka fadlan carabkaaga gadaal u cesho waxaas haddaa isku aragto. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dumarka markuu hormoonka ka baaba'ayo reerka xataa way burburiyaan. Calaf waa iska jira, adoo gabar yaraa reerka burburin karta, ama calafkaa kaa dhammaan karo, ama ninkaa nin xun kugu noqon karo, ama isfahankaa idinka dhumi karo. Taasu waa calaf. Laakiin qof xalay nabad ku seexday oo saaka taagan halay furo, maxaa dhacay? May bes waayaba, waaba iska kaasanifayba, aniga noloshaan ciriiriyaan dareemay. Marka ciriiriga la dareema waa siray noo tahay dumaryaa, maasha Allah, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Ciriiriga waa qalbiyan, waxa nagu soo maaxanayo waa wax qalbiyan ah. Marka baahideenna xataa ma naqaana saa u sheegno. Ma owlaad baa rabtay, ma quruxaa rabtay, ma xayi iyo tabaraa rabtay, ma maaragta, ma qarashaa kaa dhiman, ma naqaano wax kaa dhiman. Saa wax u rabtid xataa muu sheegi kartid. Marka raggana waa fiicnaan lahayd inay noo garaabaan oo gabadhu haddii lasoo boodo "Kuma rabooy, kuma rabooy", waa tii la yiri fur gabar laguma furee, inay intay gadaal u degaan, reerka u duceeyaan, maaragtay, hadiyad u keenaan, gabadha ka farxiyaan: "Abbaay, raalli ahoo, maxaan kaa hadlaya, qurxee, raalli ahoo, sorry, shaqadaa malaha ila tagtay." Xoogaa inay saas u hadlaanaa fiicnaan lahayd. Gabadhiyo xalay nabadeed maanta haddii lasoo boodo basaa iga tahay ee buuq, waxaa weliba la furaa arrin eed meelay ka timid la aqoonin iyo qaladaad lasoo uruuriyay intii laysqabayba, gagagagagagaga naftaadii keentay waadi dhibto, wax yar oo beena waxaa laga yaabaa inay qoonsato. Ninkii Ingiriis ahay marka research uu sameeyey, survey wax la yidhaaho sameeyey, surveygii wuxuu soo sheegay 60%, 70%, ugu badnaan 80% dumarka markuu menopause-ka hayo reeraha inay iska dumiyaan. Gabadhii ka gaashaamo lahayd ee carabkeeda gadaalo celi lahayd ee Qur-aanka Ilaahay isku akhri lahayd iyo gabadhii digdigley lahaydbo kolleyba waa wax la sheegay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa waxba ma sheegaane, waa calool guuxaan. Gabdhahaasna halis waxay u yihiin ciladaha stroke-ga, dhiig karka, memory losska, waxyaabo badan ay halis u yihiin. Waa gabadha liqdo oon hadlaynin laakiin guuxaysa, hormoonkii hoos hoos u liqsiiyey ciilka. Midda afka furato oo dee iska qaraxdana waata reerkii inuu ka dumo halis u ah, waata buuqii qayla la soo kacdo, waata ilmihii ku dhex dhacdo hadday u joogaan, haddii kalena odagii buubsato, waata nolosha nacdo, waata xaafadda nacdo, waata ehelka ka laalaadsato, waata adduunyo isku qarribto. Ilaahow qof nool intay qabatayna garaacin, qofkii u soo dhowaado babta inay ka gelisaa macquula. Marka arrimo badan oo kala duwan waa anigoo kumaliya dadka qofkaa dadka rifaayaad noqon doontaa, midda caloolka guuxa taqaana ee iyadiiba gudaha ka baktida say u ciilcunaysaad noqon doontaa. Idima lihi hadduu menopause yimaado oo hormoonkeena wacan ee wanaagsan tagayana si la noqon doono anigu ma aqaano. Qof walba qofka kale ma dhihi kara saasaa noqon kartaa, laakiin sidaana idinkaga sheekaynayo waa sida la noqon karayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Fadlan isku fiirso hormoonka markuu tagayo maxaa habboon.
Waxaa habboon inaa isku fiirsatid. Simple. Qur-aanka Ilaahay, isnafaqey, dhakhtar u tag. Dabcan shakiga waa laga fiican yahay. Soo ogow horta menopause-kii ma ku haayaa, dabadeedna maxaa kugu habboon, wadadee kugu habboon ood isleedahay isla tacaalkaaga raacsii. Yes, way jirtaa dhir badan oo la qaato menopause-ka markii tartiib loo aqbalayo, markii ilmo dhalow laga dhexbaxayo, laakiin qofay qof ma tahay, kuma habboono. Dadka uu haayo maba rabaan inuu haayo, gadaal inay uga noqdaanay rabaan. Dadka qaarna inay hore usii dhexgalaanay rabaan, laakiin sideed si nabada ugu sii dhexgashaa? Marka insha Allah waa kasii sheekaysan doonaa. Fadlan ogow, haddii hormoonka lasoo galgalo, fiiri maxaa kugu habboon, xaggeedse taagan tahay, marxaladaadu waasi, maxaa kaa yaraaday oo maanta naftaada ay u dareemaysaa qalqal, sida hadday farxaddii yaraato, hadday hurdadii yaraato, hadday cunadaadii xataa appetite-ka marmarow tagaa, marmarna hal noocaa lagu waashaa, ma dhihi kariye, hal noocaa aad loo badsadaa. Hilib miyuu ku saaray? Dadka qaar hilib uu saaraa. Meesha gabdhaha qaar weligood ay hilib leeyihiin, gabdhaha qaarne markuu baaba'ayo hilibku galaa, markaasaa yaa xusullada la weynaadaa. Marka ila gara adi. Marka hormoonkan iyo howlahan iyo waxaanaan ka sheekeynayno waa highly sensitive. Kolley waa khibrad qof kaloo kaa weyn uu ku hadlay ama ku dhaqmay ama xal u raadiyey. Marka waa waaye aragnimo. Fadlan naftaada u fiirso, noloshaada u fiirso. Hadduu hormoon la-aan kugu dhacday ama menopause uu ka helay, sideed ku aqbali? Meelaad ka noqota ma joogtaa mase hore u soco waaye adoon reerka iska baabi'inin? Maxaase ku koolkooli kartaa nafta cilada badan oo keena? Haddaad nagu sii xiran tahay oo saaxiib nala tahay, mar walba fikradaa soo gelayso insha Allah dhegayso, wax kala dhexbax, Ilaahay bari, naftaada xasil ka dhig. Ciduna kuuma keeni karto menopause, cidnana kaama qaadi karto ilaa Alla kugu sababo oo hore u yimaado ama xilligiisa uu ku yimaado. Lasay 60 iyo wax la jiraa tahay, dabcan hawaduu ku jiraa eeseed ku aqbali, laakiin ma aqbali karta adoo 30meeye iyo 40meeye meelaha taagan hadduu maarata kuu yimaado. Haddaadan ogeyn waad iska dhex maraysa, waad iska dhex maarata mushaaxi. Laakiin haddaad og tahay oo tuhun aad qabto oo lagu soo galgalay, maxaad ka yeeli? Mararka qaarkood tabar ma haysid, waadan isnafaqay karin, farxaddii wixii dadkii baa wada qababaxleynaa, qaylinaayo, meelaad ku nanasato male, relaxation male. Waxawaaye naftii maaragtay waa aaday u daalan tahay, xoog badanaa lagaa rabaa, xeelaa lagaa rabaa, fikradaa lagaa rabaa, cid dhanaad u carcarartaa. Menopausena albaabka kuu taagan yahay. Marka Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Bal naftaada ha iloobin, mar walba naftaada ha iloobin, raaxadaada, nafaqadaada, naftaada ogow. Hadduu menopause yimaaday, danta ku badda inaad dhex martane, haddee waxa halkaa uun ku haraayo maaha naftaadii, waad sii noolshaayo, dadku waa sii noolaadaan, waa sii dhaqmaane, waa uun ilmihii la dhalaayo un ee dhashii. Adiga xaggeed kala taagantihiin? Ma ka sabartay mase waad ku sabartay oo waad u dadaashay? Marka Allaha kula garab galo si kastay arrinkaagu tahay. Marka hadduu menopause yimaado, maxaa kugu habboon? Waxaa kugu habboon inaad naftaada ogaato, Ilaahayna barido, Allahna kuu kaalmeeyo insha Allahu khayr. Hayehe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhadhawaada, welcome, welcome. Ani Maamo Waana waaye, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, topic-yada way sii cuslaanooyaan insha Allah. Allaha noo kasa inaan xamilno, inaanan nixin, inaan duceysano, inaan isla tacaalno, Ilaahayna barino. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.